Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno booqashadii uu ku yimiday Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Diridhabe. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida waxaa ku weelinayay xubno kale oo heer federaal ah oo ka socday wakaalada jidadka Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Diridhabe si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaaminta kale ee gobolka iyo kuwa maamulka Diridhabe. Mudane Aadan Faarax ayaa halkaasi ku salaamay hogaamintii kala duwaneyd ee ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha, waxaana ka mid ahaa oo aabbayaasha dhaqanka sida Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ogaas Daa'uud iyo aabbayaasha dhaqanka kala duwan. Waxayna halkaasi ku nasteen qolka nasashada ee garoonka, islamarkaasina isku xog waraysteen. Kooxaha fanka hidaha iyo dhaqanka ayaa waxa ay si diiran ugu soo dhoweynayeen mas-uuliyiintan hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax Ibraahim oo ka mid a xubnaha xisbiga Barwaaqo uga sharaxan degmada Shiniile. Wafdigan ayaa waxa ay halkaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Diridhabe ay kooxaha fanka hidaha iyo dhaqanku ay kusoo bandhigeen ciyaaro dhaqameedyo kala duwan oo ay kusoo dhoweynayaan wafdigan hogaaminayo Mudane Aadan Faarax Ibraahim, isagoo salaan sharaf ka qaata ciidamada kala duwan ee magaalada Diridhabe. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey madaxweyne ku-xigeenka Mudane Aadan Faarax Ibraahim oo ay u soo ambabaxeen magaalada Shinile. Magaalada Shinile ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey oo loo kala hadhin canug iyo ciroolaba, iyagoo booqday mashaariico kala duwan oo ay ka mid tahay mashruuca ay xadhigga kaga jireen warshadda oksijiinta ee laga hirgeliyey cusbitalka magaalada Shinile. Sidoo kalena waxay xadhigga ka jireen mashruuca jidka laamiga isku xidhaya Shinile iyo Diridhabe. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ugu horreyn ka hadlay mashruucan, islamarkaasina faahfaahiyey ahmiyadda iyo isbeddelkii kadib mashaariicdii laga qabtay gobolka City.
Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, Doctor Yetimgeta Asraat, wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, mudane Injineer Maxamed Cabdiraxmaan, maareeyaha guud shirkadda jidadka ee Etoobiya, mudane Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Ugaas Mustafe Maxamed, Ugaas Ziyaad Daa'uud iyo odayaasha dhaqanka, mudane Ibraahim Xuseen, guddoomiyaha gobolka City, mas-uuliyiinta kala duwan ee federaalka iyo dowladda deegaanka heerarkeeda kala duwan, golaha fulinta gobolka iyo degmada, dhammaantiin marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan halkan ka soo jeediyo salaan iyo mahadnaq iswata oo la xidhiidha soo dhoweyntii ballaarnayd ee saaka noo samayseen iyo mar walba oo wafdiga dowladda halkan yimaadaan taageerada aad la garab taagantihiin. Waad mahadsantihiin. Mashruucan maanta halkan xadhigga laga jaray ee isku xidhaya Dirdhabi iyo magaalada Shinile wuxuu ka mid yahay mashaariic aad u fara badnaa oo heer dal ahaan iyo deegaan ahaanba la fuliyey intii ka dambeysay isbeddelka, taasoo wax weyn ka beddelay noloshii shacabka. Ku dheeraan maayo arrimaha mashruuca maadaama faahfaahin badan laga bixiyey, laakiin waxaan rabaa inaan dulmar guud sameeyo isbeddelka kadib waxyaalihii deegaankeenna u qabsoomay, aniga oo soo koobaya oo aan faahfaahin ballaaran gelinayn. Xisbiga Barwaaqo ee maanta talada haya iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy intii xilka uu yimid waa maragmadoon in shacabka deegaanka Soomaalidu ay neefsadeen oo ay heleen hawo caafimaad, mid nabadeed, iyadoo oo ay ka nasteen colaadihii iyo dhibaatooyinkii lagu hayay. Waxaa ugu horreeya waxqabadkii xisbiga nabadgelyada oo la adkeeyey, iyadoo nabadgelyo muxuu ahaa positive peace la yidhaah, oo ah nabadgelyo dadku ay si Farxada ugu nool yihiin ay ka dhalatay deegaanka. Qodobka koowaad, kaas nabadgelyada ah oo shacabka ay qirayaan ayuu xisbigu horseeday. Laba, deganaansho siyaasadeed oo deegaanka. Waan ka war haynaa qalalaasooyinkii jiri jiray iyo isqaqabsiyadii, iyadoo hadda deegaanku uu yahay deegaan ku caan ah deganaansho siyaasadeed. Saddex, horumar. Afar, xoriyatu qowl oo shacabku ay xor yihiin inay la xisaabtamaan, su-aalahoodana soo jeediyaan dowladda ay doorteen. Shan, xorriyadda diinta oo maanta ma aad og tihiin dal ahaan iyo deegaan ahaanba sida dadkeennu ay ugu faraxsan yihiin. Toddoba, lix, xuquuqul insaanka, iyadoo deegaankeennu uu astaan u ahaan jiray meelaha ugu foosha xun ee dalka laga soo qaato, maantana uu yahay meelaha ugu ammaanan dhanka xuquuqul insaanka. Toddoba, midnimo hogaamineed iyo mid shacab oo deegaankeennu maanta geeska gees ay ku midaysan yihiin danahooda iyo horumarkooda inay ka shaqeeyaan, iyagoo afkaarihii kala fogeyn jiray badankoodu ay soo yaraadeen. Sideed, kobac maalgashi iyo ganacsi iyo ganacsiga xorta oo aad u ballaadhay oo deegaankeenna ka hana qaaday. Sagaal, sumcadda iyo saamiga xisbiga dalka talada ka haya iyo dowladda federaalka aan ku leenahay oo kor u kacday isbeddelka kadib, iyadoo makhraati taa ay ka tahay in halkan maanta uu inala joogo qofkii labaad ee ugu sarreeyey xisbiga, Mudane Aadan Faarax. 10, ixtiraamka culummada, odayaasha dhaqanka iyo haldoorka bulshada oo kor loo qaaday. Deegaan ahaan waxyaalahaasaan odhanaya waxaa leeyahay xisbigu uu qabtay ayay kow ka yihiin iyo xukuumadduba. Dal ahaan, deegaamadii la riixi jiray, waxyaalaha ugu waaweyn iyadoo wax fara badan la qabtay, deegaamadii la riixi jiray oo maanta si la mida kuwii horey talada isugu koobay miiska talada dalka u fadhiya. Arrintaasoo keentay waxaanoo wanaag oo maanta aan ka hadlayno iyo xisaabtana ee mashaariicda federaalka, gaar ahaan jidadka, laydhka, biyaha, isgaadhsiinta, waxyaalahoo dhan in si qoto dheer loo xisaabtamo oo nidaamyo iyo halbeegyo loo sameeyo, waxaa keenay in miiska talada wax lagu leeyahay oo la fadhiyo. Laba, waa dal ahaan wixii inoo qabsoomay. Dalka oo laga difaacay kooxihii damcay inay dumiyaan kadib markii xilka ay ka tegeen, iyadoo oo ay kuwaas u dagaalamayaan ilaa iyo maalinka maanta ah inay soo celiyaan nidaamyadii isku dulnoolaanshaha ee dadka lagu dulnoolaa in meesha ay ku soo celiyaan, taasoo runtii ra-iisul wasaaraha xilli adag oo cidhiidhiya weliba dalka uu ka soo saaray. Saddex, horumar ballaadhan oo ka hirgelay dalka guud ahaan meel walba. Dhanka magaalooyinka yaa ka ugu ballaadhan ee muuqda ah biyo xidheenka Abaay, xarumo aad u fara badan oo dalxiis, wax soo saarka oo qamadigu uu kow ka yahay, warshadaha iyo tayeynta hay-adaha dawliga. Waxaasoo dhani waxay ku qabsoomeen muddo 8 sano gudahooda. Waad ogaan kartaan marka xisbiga iyo dowladda iyagoo waxaad aragteen oo cidhiidhi ah iyo xaalad kala guur ah iyo dagaallo lagu soo qaaday ku qabtay 8-daa sannadood qodobada aan ka hadlay oo dhammaantood makhraati aad ka tihiin waxa uu qaban karo haddii uu helo fursad kale oo 5 sano oo kale. Waxaan markaa ugu baaqayaa shacabku inay garab istaagaan xukuumadda iyo xisbigaas waxaas oo waxqabadka ah muujiyey oo dhammaantood ay yihiin waxyaalo maaragtay itus oo itaabsi ah oo aan maaragtay ahayn kuwo saxaafad iyo meelo kale lagaga sheekeeyo. Shacabka Cityna maanta haddaan kusoo gobolkan aan joogno soo qaadanno, wuu og yahay wixii mashaariic laga qabtay intii ka horreysay xilliga iyo waxa maanta laga qabtay. Maalmaha soo socda waxaan tegi Faafan, waan ku qabannay, waxaan tegi doonaa Dhagax Buur, Qabri Dahar, Wardheer iyo magaalooyin kale. Iyaguna sidoo kale shacabkii way joogaan meel walba, wixii loo qabtayna way garanayaan. Marka waxaan ku kalsoonahay shacabku inuu codka siin doono xisbiga waxaa qabtay. Waxaan ballan qaadaynaa haddii taladaas mar labaad lagu soo noqdo, xisbigu uu ku guulaysto, in waxqabadkan laba jibaarkii ah uu qaban doono. Waad mahadsantihiin. Ugu dambayn waxaan
Mashaariicdan kala duwan ee xadhigga ka jareen ay ka mid tahay mashruuca jidka laamiga ee Shiniile iyo Diridhabe ayaa waxaa soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina sheegay inay kaga baxeen dhibaatooyin fara badan oo isku socodkii labada magaalo iyo dhibaatooyinka hadda ku hor jiday.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mida waa horumarka iyo waxaan soo aragnay dhulkoo wada warshado soo dhan yahay. Waxaasoo dhan iyaa keenay? Ilaahay baa keenay. Ayaase keenay? Madaxda maanta joogtaa keenta halkaa. Intii aan isbeddelka helay ee waan joogna uun weli 8-daas sano waxa la qabtay cidina ma qaban. Waad arkaysiin dhakhtarka, waad arkaysa magaalada Dirdhaba oo 10 daqiiqaan u soconnaa iminka.
Awalna hadduu roob daa shaqaba kuma lahayn, rooba hadduu da'o shaqaba kuma lahayn, waan kala go'nayn. Maantana waa naalla, waad arkaysa, alxamdulilah rabb alcaalamiin.
Maanta waxa weeyaan maantaan ka faraxsannahay ma jirto. Waxaan soo dhowaynaynaa xisbiga Barwaaqo, si kal iyo laaba ayaan u soo dhowaynaynaa. Cid kalena annaku ma nihin, horumarradii ballaadhnaa uu soo qabtay darteed ayaan ku soo dhowaynaynaa. Xisbiga Barwaaqo wuu dadaalayaa. Xisbiga Barwaaqo aqaluu dangigiyo wuu dadaalayaa, hosbitaaluu diraaciyo wuu dadaalayaa, dikaduu diraaciyo wuu dadaalayaa.
Guudana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii ku saabsanayd wafdigii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo oo kusoo gaaray magaalada Shiniile iyo mashaariicdii kala duwanaa uu xadhigga ka jaray. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.
Halyey la tilmaansado, han iyo hadaf laabto, hir iyo webi lagu hanfado, hir iyo webi lagu hanfado, ka soo dhexilaacayo waa lagu hanwanyahe, hibaalow soo dhowow. Halyey taariikhda galay, halyey la tilmaansado, han iyo hadaf laabto, hir iyo webi lagu hanfado, hir iyo webi lagu hanfado, ka soo dhexilaacayo waa lagu hanwanyahe, hibaalow soo dhowow. Hormood lagu daydayo, halhays lagu diirsado, haydaar laga maagi jiray, hore ugu tallaabsado, lawada higsadaa tahe, horseedoo soo dhowow. Hormood lagu daydayo, halhays lagu diirsado, haydaar laga maagi jiray, hore ugu tallaabsado, lawada higsadaa tahe, horseedoo soo dhowow. Hal door lagu faano oo aqoon iyo hawlkarnimo, weliba karti iyo hufnaan heerku gaadhaato, waan ku wada heelannahay, waan ku wada heelannahay, horow soco baan ku leenahay. Hal door lagu faano oo aqoon iyo hawlkarnimo, weliba karti iyo hufnaan heerku gaadhaato, waan ku wada heelannahay, waan ku wada heelannahay, horow soco baan ku leenahay. Nin hii iyo hoolaho dadweynaha had iyo goor u hagar baxabaad taho, ummadda isku wada hayo, cid walba u hanweyntaho, karaamiyo haybad laa tahay. Nin hii iyo hoolaho dadweynaha had iyo goor u hagar baxabaad taho, ummadda isku wada hayo, cid walba u hanweyntaho, karaamiyo haybad laa tahay. Haatan iyo doorashada u kala hadhi mayno oo kalsoonida waad heshee, codkana waan ku hurnay, oo horow soco baan ku leenahay. Xisbiga PP ha jiro, ha jiro, xisbiga PP ha jiro. Haatan iyo doorashada u kala hadhi mayno oo kalsoonida waad heshee, codkana waan ku hurnay, oo horow soco baan ku leenahay.
Xisbiga PP ha jiro, ha jiro, xisbiga PP ha jiro. Xisbiga PP ha jiro, ha jiro, xisbiga PP ha jiro.